Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa la kulmay diblomaasiyiinta safaaradda Itoobiya ee dalka Jabuuti xilli dhowaan uu safar ku tegay dalkaas. Madaxweyne Ciro ayaa la kulmay diblomaasiyiinta uu hogaaminayo danjir ku-xigeenka Itoobiya u fadhiya Jabuuti, isaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga badda cas iyo marinada ganacsiga. Danjir ku-xigeenka Itoobiya ee safaaradda Jabuuti ayaa sheegay inay xoojinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan iskaashiga amniga iyo ganacsiga. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Itoobiya ay ka laabatay heshiis muran badan dhaliyay ee 1dii bishii Janaayo ee sanadkii 2024 ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo ay sheegtay in bad looga kireystay. Itoobiya ayaa muddo dheer raadinaysay bad ay hesho si ay ugu soo marta badeecada uga timaada dalalka caalamka.
Guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.